Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe, oo in muddaaba socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo maanta diyaaradiisiday soo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa kadib markii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ay halkaasi kusoo dhoweeyeen waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka VIP ee madaarka Cigaal. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen ee Faysal Cali Waraabe waxa uu ugu horreynba ka warbixiyey socdaalkiisa shaqo ee uu ku maqnaa dalka dibadiisa, waxaanu yidhi saatan.
Anuu dee waxaan yaro tegey Imaaraadkan tegey. Muraadka weyn u tahay waxay ka ahayd waxaan doonaya inaan magaranaysaa niman iyo dad reer Somaliland oo ah mudakara oo halkaa jooga ayaan doonaya inaan kala soo tashado shirkan magaranaysaa dood qarameedka ayaan doonaya inaan kala soo tashado, sidii iyaguna ay wixii fikrada ay ku soo biirinayaan haddii la yidhaa dood cilmiyeedkaas aanu ka helno. Marka muraadka iga weyn kaasuu ahaa.
Gudoomiyaha oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan shirka la filayo in uu dhex maro dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya la filayo in uu ka dhaco magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba haddii xukuumaddu kusoo martigelin weydo xisbiyada mucaaradka ay dhankooda iyaguna abaabuli doonaan islamarkaana samayn doonaan shir u gooni ah xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ay la galaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Wallahi horta markii la yidhi shirkaa waa la tegayaa bish 9-keeda, waan yaaba, waxaan dee la shirayaan meeshii dawladba ma jirtee, wax la yaabay noqotay. Dib baan u dhignay kaalaya, haddana dib baan u dhignay. Waan maqlay in la yidhi magaranaysa asxaabta waxna la weydiin, waxna loo sheegin. Taas waxay leedahay waxay keeni doontaa tafraarqu bay keeni doontaa dalkan. Kulmiya xaquma le keligii inuu arrinta Somaliland u galo iyo Soomaaliya, mandate uma haysto, wax loo dhanyaa weeye. Hadduu taa keenaan, annaga labada xusbina waxaanu furan doonaa wadahadal gaar noo ah aanu Soomaaliya la furi doonaa, oo annaga farta lanagu yeeraynay, annagu aan iyaga farta ugu yeeri doono. Hadday diideen in wax la wada yeesho, hadday diideen in arrinta Somaliland meel laysaga wada taago, waxa weeye nin kastaba halku xusbi kastaba uu xaq u leeyahay inuu wada hadal furo. Haddaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku koobaan, waxaan arkayaa inay tahay haddana iska horimaad kale. Talabaad, waxaan arkaa waktigan xaadirka ah inaanay wada hadalba inaan Soomaaliya la furna la sii wadnaan ahayn, lan waxa weye innagii baa kala daadsan, innagii baa magaranaysaa dowladdu dowlad jilicsan tahay, hoggaankeenii baa magaranaysaa meel ka socday meel u socday la garanayn.
Ugu dambeyna gudoomiyaha waxa uu ka hadlay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland.
Mudaharyadan dhacay ee ka dhacay magaranaysaa meesha la yidhaaho Oodweyne, waxaan u arkaa dee inay tahay uun qaska dalka oo sii kordhiya, nidaam darradii oo sii socota ayaa muuqata. Kuwii ka dhacay Hargeysa, arrinta biyaha iyadu waxay u baahan tahay in la farageliyo. Waxyaalaha ka soo baxaya arrinta biyaha wax loo dul qaadan karaya maaha. Haddaa la yidhaha biyaha, hadday inagu dhulkii kala sheegano oo la yidhaha biyaha reer hebel baa leh, waxay ka soo baxayaan beer heblaayo, beer heblaayo ma xukumaysa haddaa la yidhaaho, waxaan arkay inaan dee dowladnimo aan ka tagnay oon reer reer noqonnay. Ninka waxaa ku hadlayna ee yidhi biyaha reer hebel ma xukumayn, reer hebel baa ka soo leh, anuu ma aqaano, laakiin arrintaas waxaan doonaya la dabagalo. Dalkana RRU-da waxaa loo keenay inay loo tababaray inay argixisada la dagaalanto, maaha inay shacbiga madaxa ka toogto maaha. Waxay ku nabad galeen shacbigii ay toogteen Xaqsoor. Maalinta Xaqsoor toogteen haddaynu kici lahayn, Hargeysana may toogteen, Oodweyna may toogteen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.